Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynihii saddexaad ee dalka Soomaaliya, isagoo madaxweyne ka ah booqda magaalada caasimadda oo ah gobolka Sool ee Laascaanood, imikana ah caasimadda maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Inta la ogyahay, laba madaxweyne oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyay ayaa booqday magaalada Laascaanood. Madaxweynihii koowaad ee magaalada Laascaanood booqday wuxuu ahaa Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Allah u naxariiste, oo booqday 1969-kii, islamarkaana magaalada ay tiisi ku gashay oo halkaa lagu dilay. Madaxweynaha labaad ee magaalada Laascaanood booqday wuxuu ahaa Mudane Jaale Maxamed Siyaad Barre, oo isaguna booqday 1986-dii. Madaxweynaha oo safar uu dhulka ku soo maray, islamarkaana uu kaga yimid dhinaca Jabuuti, gobolada dalkao dhan ku marayey, ayaa kasoo bilaabay Awdal ilaa Laascaanood ayuu soo maray 1986-dii. Waa Madaxweyne Siyaad Barre. Madaxweyne Xasan ayaa islamarkaa noqday madaxweynaha ku xiga. 42 sane kadib ayuu soo gaadhay magaalada Laascaanood, islamarkaana dadweyne aad u fara badan oo mawjada ah ayaa ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi Laascaanood. Magaalada Laascaanood ayaa maalmahanba ciirciiraysa dadweyne isaga yimi gobolada dalka Soomaaliya iyo debaddaba wuu ka yimi. Waxaa xusid mudan, magaalada waxaa jooga dhammaan dowladdii Soomaaliya oo aan u kala hadhin xildhibaanadii golayaasha baarlamaanka, golihii wasiirada, madaxweynihii iyo dhammaan dowladda intii u siraysay oo dhan. Waxa aan meesha ka maqnayn dowlado kale oo dad ka yimaadeen, sida Kenya oo dadka qaar ka yimaadeen, Itoobiya iyo Jabuuti lafteeda oo cidi meesha ay ka soo gaadhay. Ujeeddada magaalada dadku u soo buuxdhaafiyeen ayaa ah caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, Master Firdhiye. Caleemasaarka oo saacadaha soo socda bilaami doona, islamarkaana ka qabsoomi doona xarunta Daraawiishta ama xarunta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan ayaa gobolka xuduudihiisa oo dhan ka jira, dhan kastoo ay tahayba, waxaana isugu yimi ciidamo ka yimi Puntland oo aad u fara badan, ciidamadii horuu si jooga ee maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamo ka yimi Xamar ama magaalada Muqdisho oo ah sirdoon iyo ciidamo kale oo aad u tababaran ayaa magaalada soo buuxdhaafiyey. Ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey, islamarkaana maamulka Waqooyi Bari ayaa ku dhawaaqay in 48-ka saac ee soo socda ay magaalada iyo gobolka Soolba xuduudihiisu xidhan yihiin, wax gaadiida oo socon karaana aanay jirin ilaa inta ay iyagu amar siiyaanee soconaysa ma ahaane. Dhinaca kale, Somaliland ayaa iyada lafteedu dhaqdhaqaaqan si dhow ula socota oo aad uga fiirsanaysa. Mase jiraan hadda weli wax colaada iyo wax dagaala iyo wax dhibaato oo ay dhegtu diidda. Warku intaasuu nagaga dhan yahay. Saacadaha soo socda isha ku hay warbaahinta caalamiga ee Komaal Media.